Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta aad joogtaan waynu salaamaynaa marka ugu horraysa. Marka labaad, u fiirsada halkan aan joogno, roob baa horta da'aya, raxmaddii Ilaahay baa furan, waa meel garoona. Waxaan halkan u nimid inaan sports aan samayno, weliba sportska orodka ah, oo inaan cararno oo aynu cagaheenna wax ka dayno. Cagaha ma aha hadda kabaha wax ka day, cagahaaga wax ka day haddii lagu dhaho, waxaa loo jeedaa meesha ka carar. Waayahay, sportskan aan samayno waa orodoo kow de waa sportska islaamiga weeyaan, ama diinta islaamku aynoo ogoshahay. Sidoo kalena ajar aad ka helayso haddii niyaddaadu ay tahay Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaan kaga dayanayaa, ila isaguba orodyahan buu ahaa, wuu baratami jiray, wuu tartami jiray sala Allahu calayhi wasalam. Laba, caafimaadkaagana inaad ka shaqayso oo dee waxa weeyaan fadhigii faraha badnaa iyo dadkii xafiisyada fadhiyi jiray, waxa weeyaan cudurraa laga qaadaa fadhiga iminka faraha badan leh, hadday gastric tahay iyo haddii baruurtii faraha badnayd ay tahay iyo wadna xanuunkii iyo macaankii iyo dhiigkarkii iyo waa badan yihiin, howluhu way badan yihiin. Waagii hore dadka Soomaalida iyo dadka adduunka ku nool oo dhan waxay u yaqaaneen shaqada ugu wanaagsan adduunka qofka xafiiska fadhiya ee kombyuutarka sidaa u garaaca ee maaragtay fadhiga ku shaqeeya ayaa la dhihi jira, haye hebel ama heblaaye fadhigay ku shaqaysaa, hayaay wallaahi waa dhereg iyo maaragtay maasha Allah. Laakiin dunida iminka way isbeddeshay. Dunida ninka loo yaqaano waa nin dhergey, waa ninka bannaanka ka shaqeeya, meelaha bannaanka ororda, ama gabadha bannaanka ka shaqaysa dee hawada caafimaadka qabta helaysa ayaa ah qofka maaragtay subxaan Allah dee shaqo fiican ku jira, sidoo kalena caafimaadkiisana maaragtay ka shaqaynaya. Marka ikhwaani wa akhawaati, sidaynu isugu boorino diinteenna, aynu isugu boorino, aynu isugu dhiirigelinno inaynu xidhiidhka Ilaahay iyo innaga inaga dhexeeya aynu u hagaajin lahayn, xidhiidhka adiga iyo qoyskaaga idinka dhexeeya loo hagaajin lahaa, adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo carruurtaada, adiga iyo maaragtay shaqaalaha ama cidda aad u shaqaynayso, iyo xidhiidhka aadamaha kale aada la leedahay. Sidaasoo kale waxaan isku boorinaynaa caafimaadkeenna, waayo Carabtu waxay ku maahmaahdaa alcaqlu saliim fii jismi saliim bay dhahaan. Marka jidhkaagu caafimaad uu qabo, dee fikirkaaguna waa caafimaad qabaa weeye. Laakiin haddaad bugto, caqligii laftigiisuna dee wuu xanuunsanayaa. Ila jidhku waa bani aadamku kal jasadi lwaaxid, waa kii rasuulku kuba tilmaamayey muslimiinta o dhan waa hal jidho isu damqada. Marka maskaxdaaduna dee way damqanaysaa haddii jidhkaaga inta kale ay ku xanuunayso. Waayahay, marka walaalayaal, fadhiga ha laga kaco, ha la ordo, ha laga qayb qaato caafimaadkeenna sidii aynu u horumarin lahayn. Orodka, dabaasha, boodada, allahuma salli calaa sayidina rasuuliillah, fardafuulnimada, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha diinteennu aynoo ogoshay, mar haddii aanay waajibaad diiniya inagaga lumaynin, sida salaadii, sida maaragtay qoysaskeenii iyo maaragtay shaqadeennii iyo waxyaalihii kale aanay ku lumaynin. Waa caadi, waa waxyaalo loo baahan yahay, bale aad ajarba ka helaysid haddii niyaddaadu ay tahay inaad caafimaadkaaga dhisto si aad u hagaajiso umuuraha adduunya iyo umuuraha aakhira labadaba. Waaya, idinku ama haddaad joogtaan waddankeennii, u fiirsada halkan dad baa ka shaqeeyey, niman caddaana baa ka shaqaystay, innaguna ka faa'iidaysanayna, annagoo halkan iskaga nool masaakiina waa ka faa'iidaysanaynaa. Dadkaa bani aadamka halkan yimaado dhan ka faa'iidaysanayaan garoonkan. Waayahay, waddankeennii oo waddanka adduunka ugu qaalisan waxa cunay aabbayaashan iyo awowayaashan baa liqay oo mijin qaada iyo marduuf qaada siisay. Maalin intuu marqaamay unbuu waxa weeyaan xoolihii loogu talagalay garoonnada waxaaba dembay ka siiyeen, subxaana Allah, iyo musuq maasuq. Marka mar haddaanay aabbayaashan iyo awowayaasheen danteennaba ka shaqaynayn oo aanay inoo naxaynin, garoonna inoo dhisi waayeen, waxa la yidhi nin tuurle si u seexday isagaa yaqaanee. Dee waa inaad qaabkii aad ku ordi karaysa iyo meelihii kale aad farsamaysan ee aad tegi karaysan waad tagtaa, dixda iyo togaga iyo waadiyada iyo waddooyinka iyo bannaanka iyo meelo kaloo garoomahaas ka banbanaan ku orod. Haddii lagugu shimbiro waaqleeyo oo dhagax lagula dhaco oo la dhaho wuu waashay ama gabadhii way ka dhigto way waalatay, ha u joojinin. Dantaada iyo madaxaaga toonna lagama boodo, dantaada iyo madaxaaga toonna lagama boodo. Waxay maslaxadaada adduuniya aakhiro ay ku jirto cidna loguma joojiyo. Qof baa wax iga sheegaya iyo kan kanowkii kaar iyo hada hada wa hada, cidna looguma joojiyo. Dantaada waa laga shaqeeya iyo caafimaadkaaga iyo diintaada iyo umuurahaaga adduuniya umuurahaaga aakhiro, cidna looma joojiyo. Waayahay, markaa waa inaad orodaa maalintii 30 daqiiqadood inaad mijibaxsi samayso markaad iskuulka ka timaado, markaad shaqada ka timaado, ama subaxa salaada hore, markaad salaada subaxa ka soo baxdo, inaad 30 daqiiqadood oo jidhku xaqii kugu lahaa. Walijismika calayka xaqun, jidhkaaguna hadda caafimaad buu kugu leeyahay. Nafsika calayka xaqun, xaq bay kugu leedahay naftaadu inaad u raaxayso iyada laftigeedana. Sida xaaskaaguba ay xaqa kugu leedahay, carruurtaadu xaqa kugu leeyihiin, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, ogsoonow. Aad iyo aadna idin salaamaya, baaraka Allahu fiikum. Maanta laga bilaabo waxaan rajaynayaa dee idinkoo wada xidhxidhay oo yaacaya inaan idin arko, oo nin walba iyo dee maaragtay gabadh walba. Waxaana muhiim oo halkan iyadana u baahan in aynu baraarujino, dee gabdhuhu inay nimanka saa u hor yaacaan maahe. Haddii ay jiraan meel gabdhaha loogu talagalo haweenka ah, dee waa caadi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii kalena intii aanu munkar iyo fasahaad kale soo kordhin lahayn, waxaan leenahay gabdhaha haweenow, hablihii islaamkaa tihidine, waxa way guryihiina ku mujabaxsada oo idinka guryihiina jooga ku sameeya jimicsi iyo caafimaadkiina ka shaqeeya. Aad baan idin salaamaya, wajazaakum Allah khayran.